Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka subax ee Hiiraanweyn. Saakana waxaa ugu dooran howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilowday gobolka Hiiraan iyo saraakiil sare oo soo gaaray magaalada Beledweyne. Saraakiisha booliiska Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo si buuxda u faahfaahisay waxyaabaha uu socon waayey wadahadaladii Ankara ee dowladda Turkiga ay garwadeenka ka ahayd. Golaha wasiirada oo soo saaray qaraar xasaasi ah oo ku saabsan canshuurta dalka. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Israa'iil oo duqeyn ku dishay Muniir al Maqdah oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada warka subax, waxaa idala socodsiin doonaa Dhaqane Khaliif Cabdi. Aynu ku bilownay sida aad hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka bilowday gobolka Hiiraan iyo saraakiil sare oo soo gaartay magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaa noo jeedinaya.
Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray taliyaha cusub ee qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Cumar Maxamed Quurow, kaas oo dhowaan Wasaaradda Difaaca Soomaaliya iyo Taliska Xoogga Dalka ay usoo magacaabeen xilkaasi. Taliyaha waxa uu xerada Lamagala ee magaalada Beledweyne kula kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, si gaar ah qaybta 27aad, waxaana uu kala hadlay shaqooyinka horyaala. Taliyaha waxa uu sheegay inuu doonayo in wax waliba oo khaladaad uu jiro uu saxo, balse uusan marnaba aqbali doonin in askar aanan shaqaynin ka tirsanaadaan qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Saraakiisha taliyaha uu kulanka la qaatay waxaa ka mid ah taliyaha ururka sideedaad guutada 18aad ee Kumaandooska Gorgor iyo taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay. Taliyaha waxa uu digniin u diray saraakiisha askarta ka tirsan qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo fadhigoodu yahay gobolka Hiiraan.
Kalsoonidii ummaddii iyo dowladda ay ku qabtay ciidankeeda inuu lumay keenay. Waxaan diyaar u nahay wixii tala ah iyo toosin ah, adinkaa odayaasha meesha ah, guutada adinkaa intaa ka tirsanaa inaa keentaan. Aniga waxaa naga go'an in wax la soco. Qof laga yeelaa ma jiro inuu ciidanka ku ciyaara. Qof laga yeelaa ma jiro inuu dagaaladan argixisada lagu ciribtaraa uu carqalad ku noqdo. Qof looga abeelana ma jiro. Laakiin waxaa laga rabaa qof kasta waajib kaga aadan shaqadan socoto inuu qayb ka qaato. Ma jiri doono qof ka tirsan guutadan oo bila camal ah oo aan shaqo haynin. Waa ka tirsanaa laakiin shaqa ma hayo, ma jiri doonto. Qof kasta shaqo uu kasoo bixi karaa jirto, soo maha? Qof kasta waa inuu dalka ku shaqeeyaa. Soo mushaar ma qaadataan? Mushaarkaa qaadatay oo canshuurta shacabka laga soo arooriyey. Shacabka waxay idinka rabaan adeeg, soo maha? Shacabka waxay idinka rabaan in cadowga laga dul qaado. Shacabka waxay ka rabaan in dowladnimada la dhiso. Annaga ka ciidan ahaan marka tallaabada nooga aadan waxay tahay in wixii carqalad amni ah aan ka dul qaadno.
Marka guutada saraakiisha, saraakiil xigeenada ka tirsan waxay noqon doonaan rag guutada ka shaqeeya ama rag meelo kale shaqooyin looga dira. Qof bilaa camal ah ma jiri doono.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaan nala socodsiinayay. Dhinaca kale, saraakiisha booliiska ayaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wada duleedka magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaan noo soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuta Sulub Axmed Firin iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa kormeer waxay ku tageen deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasi oo lagu fashiliyey gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Muddooyinkii dambe ciidamada ammaanka ayaa aagga deegaanka waxay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo deegaanada ku tirsan oo bartilmaameed u ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuta Sulub Axmed Firin ayaana saraakiisha hogaaminayay waxa uu ciidamada amniga ay ku dhiirigeliyeen in la dardargeliyo sugitaanka amniga iyo in lasii xoojiyo howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Dhinaca kalena, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa isagana waxa uu tagay xaafadda Arbacow ee deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasoo ay ciidamada amniga ay ku fashiliyeen laba gaari oo ay Al-Shabaab ay ku soo rareen walxaha qarxa oo ay doonayeen inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaana ka warhelay weerarka Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale ay ku guuleysteen inay ka hortagaan qaraxyada. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo tagay goobihii lagu fashiliyey howlgalladan ayaana warbixin waxa uu ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysa ciidankan. Ugu yaraan afar askari iyo sidoo kale laba qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay qaraxyadii ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada geeriyooda ayaana ku guuleystay inay dadka ay ka badbaadiyaan weerarkii Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan gudaha Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkan nala socodsiinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda u faahfaahisay waxyaabaha ay u socon waayeen wadahadaladii Ankara ee dowladda Turkiga garwadeenka ka aheeday. Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa faahfaahinta warkan noo soo jeedinaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si buuxda u faahfaahisay wadahadaladii Turkiga ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in codsi ka yimid dowladda Turkiga ay ku tageen Ankara, balse marnaba aysan dhicin wadahadal foolka fool ah. Wasiirku waxa uu sheegay in Itoobiya aysan kasoo dabcin damaceeda, go'aanka dowladda Soomaaliyana uusan waxba iska bedelin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sharaf weyn bay noo tahay galabta halkaan inaan ku qabanno shirkan jaraa'id oo la xiriira briefing iyo war kooban inaan ka bixinno kulan maantay aan halkaan wasaaradda arrimaha dibadda kula yeelanay guddigii wadahadalka ee Turkiga ka soo laabtay wareeggii labaad bishan 13-keedii, inaan saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee kala duwan ee qeybaha kala duwan aanu ka bixinay warbixin kooban ka siinay meesha arrintu marayso, talana dib ugu celinay. Kulanku wuxuu ahaa oo ujeedka guud uu ahaa inaan warbixin diblomaasiyiinteennu iyo howlwadeenadeennu inay la socdaan xaaladdii u dambeysay ee wadahadalladu ay marayaan, si dadkeenna Soomaaliyeed ay xogogaal ugu noqdaan amaba aysan wararka uga qaadan dad aan xogogaal ahayn amaba meeshaba aan jooginba. Runtii wareeggii koowaad ee wadahadalka dowladda Turkiga aan walaalaha nahay ayaa dowladda Soomaaliya usoo bandhigtay in dalkeeda ay nagu kulan siiso annaga iyo dowladda dariska aan nahay ee MOU-ga sharci darrada ah la saxiixatay maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya hoggaankiisa. Wadahadalkaas dowladda Soomaaliya way aqbashay. Waan tagnay 1-dii bisha toddobaad 2024 ayuuna dhacay. Runtii dowladda Soomaaliya waxay muujisay, annagoo u mahadcelinayna dowladda Turkiga walaalaha nahay, dadaalka xooggan ay ku bixiyeen wadahadalkaas, waxay muujisay dowladda Soomaaliya in ay ogolaato inay kasoo dabacdo mowqifkeedii ahaa ma hor fadhiisanayno, inkastoo aan hor fadhiisan Oo wadahadallo foolka fool aysan dhicin, haddana waxaan aadnay dalka Turkiga si aan u muujino niyadsamida oo nimankaas walaalaheen oo Turkida ah aanan maaragtay aysanna dhihin idinka dowladda Soomaaliya ayaa diidan wadahadalka. Annaga asxaabulxaq ah, annagaa dhulkeennii lagu soo xadgudbay, annagaa karaamadeennii iyo madax banaanideennii iyo midnimadii dalkeennii lagu soo xadgudbay, inaan kelimada xaqa ka dhihi weyno fagaaro kasta oo nala ku yeerana, annaga ayay dib nugu soo noqonaysa arrintaas. Marka maadaama asxaabulxaq aan nahay, dhulkeenniina damac maamulka hadda Itoobiya ka taliyaa uu soo damcay, inaan ka dhihi weyno fagaarayaasha waxa ay dowgeenna ay tahay, waxay nagu noqon lahayd in aan adduunkii uu yidhaahdo Soomaaliya ayaan maaragtay waxaas rabin. Taasi annagoo taas ka jawaabaynaan halkaas tagnay. Wafdiga Soomaalidu wuxuu muujiyey runtii wadaniyad, isku kalsoonaan iyo in isku mowqif laga noqdo difaaca dalkeena iyo madax banaanidiisa.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Maaskar oo faahfaahinta warkaana la socodsiinayay. Golaha wasiirada ayaa soo saaray qaraar xasaasi ah oo ku saabsan canshuurta dalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale noo soo jeedinaya.
Golaha wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay waxaa yeesheen kulan aan caadi ahayn oo uu shir gudoominayay wasiirka koowaad ee Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qodobo muhiim ayaana shirkaas lagaga arrinsaday. Qaraarkan oo ku saabsanaa canshuuraha, gaar ahaan mamnuucidda in dakhli dowladeed lagu shubo ama lagu hayo koonto markaasi shakhsiyaad gaar ah, ayaa uu ahaa ajandaha ugu weyn ee shirkii xalay. Golaha waxaa kasoo baxay qodobada hoos ku xusan. Qodobka koowaad, joojinta in dakhli dowladeed lagu shubo ama lagu maareeyo koonto bangi oo aanan ahayn khasnad midaysan. Qodobka koowaad waxa uu ahaa sida ku cad qodobka koowaad farqadiisa, waa qodobka labaad farqadiisa koowaad r iyo qodobka afraad ee sharciga maareynta maaliyadda guud 2019-kii, dhammaan dakhliga dowladda federaalk ee Soomaaliya waa in lagu shubaa laguna maamulaa khasnada midaysan ee keliya ee loo soo gaabiyo TSA. 2, si waafaqsan qodobka afraad farqadiisa labaad iyo qodobka 42aad farqadiisa afraad, waxaa mamnuuc ah in dakhliga dowladda lagu shubo ama lagu hayo koonto bangi oo aan ahayn khasnada midaysan. Qodobka saddexaad, si waafaqsan qodobka koowaad farqadiisa saddexaad ee sharciga maareynta maaliyadda guud 2019-kii, dakhliga dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu jiraa dhammaan, waxaa markaasi ku jira dhammaan lacagaha ay qabtaan hay'adaha dowladda iyo sidoo kale dhammaan lacagaha lagu soo ururiyo magaca hay'adaha dowladeed ama midka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka midaysan yihiin, balse aan ku xirnin ku xadidneyn dhammaan canshuuraha, khidmadaha iyo sidoo kale ganaaxyada kala duwan ee loo ururinayo si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka kala duwan ee dhaqangalaya. Sida ku cad qodobka sideedaad farqadiisa labaad ee sharciga maareynta maaliyadda ee guud ee 2019-ka soo baxay, wasaaradda maaliyadda ayaa ah hay'adda keliya ee u xil saaran ururinta, maareynta iyo la socodka dhammaan noocyada kala duwan ee dakhliga dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Qodobadii gudaha ayaa soo dhegeysateen, bal markaana dibadda. Israa'iil ayaa duqeyn ka geysatay xaafadda Villa ee magaalada Sidoon ee koonfurta Lubnaan. Waxa ay ku dishay mid ka mid ah saraakiisha sare ee dhaqdhaqaaqa xoreynta Falastiin ee Fatax garabka Lubnaan, Khaliil Al-Maqdah, oo la dhashay hogaamiyaha garabka Fatax ee Lubnaan Muniir Al-Maqdah. Garabka militari ee Fatax oo lagu yeero Shuhadada Al Aqsa ayaa ka tacsiyeeyey geerida sargaalkan, iyada oo xilli hore lagu sheegay dilka uu xiisad ka kicin karo Daanta Galbeed ee la haysta ee Falastiin. Waxa uu dilkan noqonayaa midkii ugu horreeyay ee sargaal militari oo darajo sare leh oo la haysto lagu dilo weerar ay ka geysatay Israa'iil oo si dhaqso ah mas'uuliyadda weerarkan u sheegatay. Muniir Al-Maqdah, hogaamiyaha garabka Lubnaan ee dhaqdhaqaaqa Fatax, iyo walaalkiisa oo maanta lagu dilay ayaa maalmihii u dambeeyay waxa ay Israa'iil ku eedeynayeen in ay hub iyo walxaha qarxa soo gelinayso dhulka Falastiin, taas oo aan la caddayn sida ay ku Sida ay ku dhacday. Dilkan ayaa ku soo aadaya xilli gudaha Lubnaan ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ururka Xisbullah oo ku hanjabay in ay weerar aargoosi ah ka geysan oo xabad joojin ah ka geysan doonaan Israa'iil, sida lagu jawaabay dilkii Beyruut ee hogaamiyihii militari. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyne waa naga intaa. Waxaa idinla socodsiinaya Dhaqane Khaliif Cabdi. Cabdiqani Cusublana waa uu farsameynayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama.